Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waa cashirkii labaad, duruusu ramadaaniya, cashirkii labaad, duruusu ramadaaniya. Faqad qaala tabaaraka wa tacaala jala jalaaluh: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu huda linnaasi wabayanaati min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, ilaa aakhiri alaaya. Waxaan soo marnay soomku luq ahaan inuu yahay imsaak can ilmuftiraat, inuu yahay soonku luqa ahaan in laga afaysta wax qofka afuriya min duluucil fajri, subxa dhalashadiisa laga bilaabo, fajirka labaad dhalashada laga bilaabo ilaa quruubi shamsi, liqowlihi tacaala xikaayatan can Maryam: inii nadartu liraxmaani sawma, yacni waxaan ku nadreeyey, Ilaahay u nadreeyey soom, yacni falan ukalima lyowma insiyan, ey imsaakan can ilkalaam, qof ina isla hadlin oo ka afaysato. Waxaan kaloo soo maray sharciga xaggiisa inuu yahay soomku imsaak maqsuus fii zamanin maqsuus can shayin maqsuus bisharaa'idin maqsuus. Soomkii inuu yahay waxa laga afaysanaya wax khaas ah, masena zaman ama waqti khaas ah, masena shay maqsuusa laga afaysanayo, shuruud khaasana uu leeyahay soonkii. Mid walbaba aan sheegi doono. Waxaa la rabaa qofka mukalafkaa yani inuu muxuu ahay binisbati can tanaawuli lmadcam walmashrab, inuu muxuu ka afaysto inuu la kulmo waxa la quudaysto iyo waxa la cabo, wax la cuno inuu ka afaysto taaban, wax la caban inuusan taaban, istimne inuusan minida iska keenin, inuusan matag iska keenin, subaxii dhalashadiisa laga bilaabo ilaa laga gaaro muxuu ahay afur. Idan Ilaahay qur'aankiisa kariimka ah, aayadda qur'aan kariimkaa wuxuu noogu sheegay, noo sheegay bisha Ramadaan inay tahay bishii unzila fiihi alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey, hudan linnaas, dadka inay hanuun u tahay, wa bayanaati min alhudaa, ay caddaynayso hanuunkii iyo xaqii iyo baadil kala qaadintiisa. Qofkii xaadiro Ilaahay makaniyo gaarsiiyo oo ummadda Nebi Maxamed bishaad ka mida, falyasum buu Ilaahay, yani falyasuma, yani bilaami amar baa la geeyey. Marka maxay faa'iideyneysaa falyasumtaad? Waxay faa'iideyneysaa in soomka uu fard yahay, inuu fard yahay, ilaa aayaddu qur'aanku noo yiri: waman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ilaahay naxariistii iyo takfiif weeye. Hadduu qofku qof jiran yahay, hadduu yahay qof mataqaanaa musaafira, faciddatu min ayaamin ukhar, waxaa laga rabaa ayaamo aan ahayn bisha Ramadaan oo kale, Shawaal oo kale iyo inuu soomo. Maxaa Ilaahay ugu fududeeyey oo hadduu qofku mariid yahay ama uu masaafir yahay, maxaa loo yidhi hadduusan awoodin ama ay dhib ku tahay ha bilo maalmo kale hala yimaado? Waxaa weeye yuriidullaha bikum lyusr walaa yuriidu bikum lcusr. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd iyo takfiif wey, culays laydinlama rabo. Laakiin marka la leeyahay waman kaana mariidan oo calaa safarin, hadda dad badan ba waxaad arkaysaa leh: anugu dee gaas iyo waxbaan qaraa, bahal baa igu jir, gaaska waaba u daawo soonku. Waxaa la sheegayaa waa marad aan lala soomi karin Marad aan dhib lahayn soonkii, xataa qofka musaafirka ah oo loo cudur daaray, hadduusan dhib la kulmayn, hadduusan wax mashaqaa la kulmayn, waa soomi kara. Waxaa Ilaahay u yidhi maalmo kale la imaadana, yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu doonayaa fudayd buu idinla doonayaa, ma idinla doonaya wax culays ah. Walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Yacni inaad dhammaystirtaan oo waxaa laydin leeyahay maalmo kale la imaada, inaad tirsigii iyo dhammaystirtaan oo la timaadaan. Mideeda kale, muxuu ahaayey, soomka waxaaba ku sugan qofka dad badan oo wax arkaysa waa jiranahayo, jiro aan culays lahayn. Xigmada lagala jeedo maxay tahay? 12-ka bilood bil ka mida maxaa Ilaahay ugu farad yeelay qofka inuu soomo? Xigmada ku sugan waxa weeye sixatuljism, qofka jirkiisa caafimaad baa ugu sugan soonka. Kasru nafsi, naftoo lagu jebiyo oo kibirka lagala jebiyo. Qahru shaydaan, shaydaankaa la qasbahayo. Wadiibu lfami, afka ayaa ku wanaagsanaanaya. Likhuluufi fami saa'iba adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, xadiid qudsi wa. Diibu fami cinda Allahi tacaala, famka Ilaahay agtiisa uu wax weyn ka yahay. Wa sifaau lqalbi, qalbigii buu sifaynayaa soonku. Wa gufraanu dunuub, dembiyaashiiba Ilaahay ku dhaafaya, yaa dunuubtii Ilaahay ku dhaafaya. Wa cadiim alujuur, ajarkiina Ilaahay waa ku badinaya. Wa culuwu lmanzila fi laakhira, aakhirana mansilka kor loogu qaadahaya, aakhiro kor baa Ilaahay ugu qaadahaya. Walintisaafu biwasfi lmalaa'ika, qofka saa'imkaa wuxuu ku sifoobayaa sifada malaa'igta. Malaa'igta wax ma cunto, waa ma cabayso. Qofkan saa'imka maalinkii cabi maayo, cuni maayo. Waalqurbu min Allaahi jala jalaaluh, Ilaahay oo laga dhowaado ayaa meesh ka dhalanaysa, Ilaahay loo dhowaado. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyre laga wariyey: aataakum ramadaanu shahru mubaarakun farada Allaahu caza wajalla calaykum siyaam. Waxaa idiin yimid oo idin soo qaabilo, idin hooseeyey bishii Ramadaan oo barakaysneed. Farad Allahu caza wajalla calaykum siyaam, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay bishaa inaad soontaan. Tufataxu fiihi abwaabu samaa, waxaa la furayaa albaabaha samadaa la furaya. Wa tuqallaqu fiihi abwaabu ljaxiim, cadaabta albaabaheedana waa la xirayaa, kulaylka iyo waxaas. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, waxaa la silsiladeynayaa oo la xirxirayaa shayaadiinta madaxyaweynka ayaa la xiraya. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahri, waxaa ku sugnaaday habeen oo ka khayr badan min alfi shahri, 1000 bilood, 83 iyo bilo weli. Waxaa ku sugan oo ugu sugnaaday habeen ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayruhaa faqad xurima, qofkii Ilaahay ka hoojiya khayrkeeda waa hoogay, wa uu hooga. Rawaahu Nasaa'i walbayhaqiy. Aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Waa bishii qaniimatun lilmuslimiin. Waxaa la yidhaahdaa bisha Ramadaan afdalu shuhuur waay, inta bilaha iyadaa u fadli badan.
Waxaa ku xiga shahrullaahi almuxaram xagga darajada. Waxaa ku xigta Rajab, waxaa ku xigta Dulxija, waxaa ku xigta Dulqacda, huma Shacbaan, huma baaqi shuhuur. Sidaasay biluhu u kala fadli badan yihiin, laakiin bilaha bisha Ramadaanka u fadli badan ayaa sayid u ah. Maalmahana asbuuciina waxaa sayid u ah Jimcaha yaa u ah. Laakiin muxuu ahaayey bisha Ramadaan oo la yiri sayidu shuhuur, waxaa ku jirta habeen khayru min alfi shahri ma ku jirta. Jumcaha asbuuciina saacatu lijaaba yaa ku jirta. Labadana waa la qariyey. Waxaa loo qariyey bisha Ramadaan Leylatulqadr loogu qariyey in dadka muuminiinta muslimiinta ay dadaalaan 30-ka habeen ay soo jeedaan oo cibaadaystaan oo ay Qur-aanka akhriyaan oo taraawiix tukadaan oo tasbiix iyo dikri la yimaadaan, inay dadaalaan baa la rabaa. Wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la ii sheegay, waan ogaa, kabacdina waa lay halmaansiiyey ama laba nin baa murantay. Laakiin xikmada ku sugan waxa weeye dadku inay dadaalaan oo bisha dhan ay nooleeyaan. Jumcahana saacatulijaaba lagu dhex qariyay. Sidoo kale waxaa loogu tagala in qofku ayadana waa sayidul ayaami inuu dadaalo oo sidoo kale cibaado barso waa lagu qari. Ummadda hadda islaamka waxaa ku jira qof wanaagsan oo mustajaabu dacwa oo lagu dhex qariyey. Marka waxa weeye muxuu ahaye qofku markasta inuu dadaalo oo cibaadadu ku dadaalo ayaa laga rabaa. Waxaa la rabaa qofku inuu la yimaado. Waan soo sheegnay muxuu ahayey Ramadaanku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Waxaa la qofku inuu soomayaa oo laleeyahay waa ku waajibay qof islaama inuu yahay la rabaa, qof qaangaara inuu yahay, qof caqlile inuu yahay, qof awoodi kara soomkii inuu yahay la rabaa. Haddii la waayo islaamnimadii ama qaangaarnimadii la waayo ama caqligii la waayo ama qofku awoodi waayo, soomka ku waajibi maayo. Wallah subxana wa tacaala.